Isla xisaabtanka oo dowladnimada meelo badan oo ka imaanaa, laakiin haddii hadda su-aashaada anoo raacayo heer federaal ama dowladda dhexe marka laga hadlayo, runtii isla xisaabtanka wuxuu salku haynaa baarlamaanka iyo golaha fulinta inay kala baxsan yihiin ayuu ku wanaagsan yahay. Taa waxaa ku imaan karta isla xisaabtan dhabaa ku imaan karo. Isla xisaabtanka dowladnimada marka aan le waa badanya, kaas keliya marka kuma eko. Dowladdu mar kastaba waxay ku wareegtaa golihii shacabka, golihii fulinta, maamul goboleedyadii iyo hogaankii. Inta ayaa marna isku mashquula, mar kale mashquula, dadku ma soo gaarto dowladnimadii. Xisaabtankana inta badan wuxuu kala yimaadaa dhabta ah dadku ka yimaadaa. Meesha ugu sahlan oo dadka xisaabtanka ay ka keeni karaanna waa maamulka degmada oo dowladnimada salka ku ah, salka dowladnimada ah. Haddii marka maamulka dowladda la daadejiyo oo la gaarsiiyo ilaa heer degmo, waxaa imaanayo xisaabtan meeshaas kasoo bilaabanayo oo lala xisaabtamayo maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadii markaa iyagana xisaabtanka dowladda dhexe uu imaanayo, baarlamaankiina uu arintaa jiheynayo. Laakiin haddii arinta oo kor uun lagu hayo dowladnimada, aanan hoos loo daadejin, dadkana aanan la howlgelin ama dowladnimada aanan lagu soo xirin, xisaabtanka kor ka dhacayo ma yeelanayo balance, wax lagu balance gareeya ma yeelanayo, wax mar kastana mataqaanaa lagu cabirana ma yeelanayo. Marka doodaa u badanayso, khilaafkaa badanayo, isqabsigaa badanayo. Ani waxay la tahay marka runtii si loo gaaro dowladnimo dhab ah, waxaan rajeynaynaa in dowladnimada mudaxileedkan hadda bilaawday hoos loo dadejiyo, la gaarsiiyo heer degmo, xisaabtanka meeshaas uu kasoo bilaawdo.
Madaxweyne Xasan wuu ballan qaaday laakiin inuu heer degmo gaarsiin doono.
Wuu ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, waana ka rajeyneynaa, waana waxyaabaha hadda anaga naftirkeena aan ku dhiirigelinayno in ay meeshaas ay ka imaan karto isla xisaabtanka dhabta ah.
Haddii taasi mudday qaadanaysaa, hadda yaa wanaagsan inuu baarlamaanka ka yimaado oo gudihiisa laga keeno xubno oo golaha shacabka gaar ahaan, iyo in dibadda laga keeno xukuumadda, wasiirada la dhisayo? Kee adiga labadaas ra'yi kee qabtaa iyo mixed in laisku daro?
Haddii su-aashaas aan toos ugu jawaabo, marka hore xisaabtanka guuda ka hadlaynay, annaga bulshadeed ahaan wadatashi arrinta aan ka sameynay, waxaan qabnaa in haddii la kari karo dowladda kabinetkeeda banaanka laga keeno. Haddii taa culeys ay noqoto, iyadoo la fiirinayo siyaabo kala duwan oo culeys u keeni kara dowladnimada, in 50% dibadda laga keeno oo ay ku jiraan wasaaradaha muhiimka ama Soomaalida u taqaano eeda ama kiiga ah, inay noqdaan kuwa banaanka laga keenayo. Taa ayaan soo jeedinaya.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.